Xaliime ah uu igu qabsaday inaan doorasho federaala ka qabto Jubbaland. Waxa sahlanaanta uu ku bedelmay oo u bedelmuu hadda leeyahay federaala doorashada iska leh aa aniga la yaabanahay. Doorashada stateka Galmudug, stateka Galmudugaa iska leh, waana inay qabsataa, waana inay madaxdana hogaaminaysaa oo haysaa ay noo qabataa. Anigu intaas aan ka leeyahay doorashada. Rabbilcaalamiin, Ilaahay weyno waaxidaa mahadda leh ee intaan isu keenkeenay caawa annagoo nabad ah, barxaddan quruxda badan. Dhammaan dadka fadhiya meeshaan ee ugu horeeya musharaxa madaxweynaha dowladda Galmudug, waxaan leeyahay, waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoon qofna ka tegin, waxaa sharaf noo ah in aan hor nimaadno bulshada magaalo madaxda caasimadda Galmudug oon wada sheekaysano, ay soo dhoweeyaanna musharaxooda. Waxaan leeyahay musharax ma dhahay, musharaxiinii waaye oo adinka aa lahaydeen. Kaftan yar haddaan ku daro, madaxweynaha iyo ragguba ayagoo raalli iga ah, xafladdan waxay ahayd xafladda gabdhaha iyo haweenka inuu madaxweynaha uu la kulmo. Sababtu waxay tahay, wuxuuna tusay, horeyna noo soo tusiyey, intaan ayaantaan la socdana uu itusiyey karaamada uu u haayo haweenka, oo ay ugu horeyso karaamadaas korriimadiisii inuu yahay nin agoon ahaa oo yaraa oo hooyo koris ahaa, hooyada macaankeeda u arkay. Sidaasuu gabdhaha uu haweenka u qadariyaa, uu u jecel yahay. Ragga sharafta leh ee meesha fadhiya waxba iyay iga xanaaqin. Koofi siduu ballan qaaday gabdhaha wuu horumarin doonaa. Gabdhihii Muqdisho joogay uu casuumaad u sameeyey, uuna usoo ballan qaaday inuu gabdhaha horumariyo, ayaguna way usoo duceeyeen. Abwaanadii weyneed ee Suldaana Shiribtoyna waxay tiri, ninkii haween dhex jooga aa kor u kaca, koraa u kacee Ilaahay idankiisa, saasay tiri. Waxaan ka hadlaa caawa dhowr qodoboodoo yaryar oon aan badnayn. Mid marka ugu horeysa waxa waaye, waxaan ka hadlaa doorasho. Aniga Xaliime Ismaaciil Ibraahinaa lay dhahaa. Xaliime Ismaaciil Ibraahinna shaqo horaan lahaa oo aan soo bartay oo beeraha, dhaqaalaha beeraha ahayd, oon ku shaqeeyo, oon macalimadda jaamacadda beeraha ku ahaa. Mar aan cararnay oon qaxnay oon Maraykan tagnayna waa beddesho, waxaan qaatay shahaado kale oo sida bulshada loo dhaqa ah oo social service wax la yidhaahdo. Haddana waa soo noqdo, Xamara Soomaaliya kusoo noqdo. Hadda Xamar ma imaanin 2007dii horaanteedii, anigoon Dhuusamareeb inaan jidka maray ma ogi. Jidka mar waa maray, aan weligay imaanin oon arkin, aan geesinimo iska soo biday, isku biday. Markaasaan diyaaradda kasoo degay oon imid oon ka shaqeeyey. Ilaahay kheyr ha siiye, waxaa aada iigu garab qabtay shaqadaasayto Generaalka Bishaar. Markaa imaanayena marka shaqadii waa bedeshay. Haddana mar kale bulshadaa u shaqaynayay. Haddana maalin maalmaha ka mid ah, horta waxaan aada uga shaqeeyay oo aad aad aada u dhexgalay ururadii bulshada. Waxaan ka shaqeyna oo aada uga shaqeyna oo urur weyne ururada bulshada in la sameeyo oo guddoomiye u noqda oo Soomaaliya oo dhan ah, guddoomiye ku-xigeenna uu ii noqday wiil reer Puntland ah. Waxaan ka shaqeynay in laga tago kumeelgaarka, in laga gudbo dowladda kumeelgaarka, in laga gudbo oo dowlad rasmiya loo gudbo. Shaqo culusaa lasoo qabtay. Dowladdaas waxaa hogaaminayay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif inuu wax hogaamiyo, uu dego, uu nabad ku seexdo, uu nabad ku soo tooso oo xafiis u yeesho, waxaa sabab u ahaa musharaxa Koofi. Ilaahay kheyr ha siiye, isagaa dejiyey oo nabadgelyadiisuu ku jiifay. Haddii run laga hadlaayo, wuxuu ahaa Taliyaha ciidanka madaxtooyadu ahaa uu soo noqday. Marka markaan soo bedeshay oo oon maalin maalmaha ka mida uu Ilaahay ha u naxariistee uu isoo wacay Wasiir Xoosh oo wuxuu yidhi: "Shaqadaada badanaan arkay, sanadkan xildhibaanada la dooranaa maa rabtaa inaad ka mid noqotid?" Waxaa idhi: "Ilaahay igama dhigo xildhibaan. Allaan waxaan ka baryay inaana xildhibaan noqon." Halka waa rabaa, Allaan ka baryay. Markaasuu yidhi: "Hadday saas tahay, shaqaan kuu hayaa. Waxaa ka mid noqonaya guddiga doorashada ee madaxweynaha rasmiga ee waddanka u soo baxaaya soo dooranayo, soo maamuli doono doorashadeeda." Sidaasaan ku tegay. Marka beeraan ka soo tegay, social serviceaan imid, haddana doorashaan imid. Saasaa aan u soo socday. Waxaan ka shaqaynayay doorashada marka ilaa maalintaas oo la bedelayay dowladdii kumeel gaarka ahayd ilaa sanadkii 2023dii oo hadda ahayd doorashaan ku dhex jiray. Doorashadii ugu horreysay ee xildhibaanadii ugu horreysay Xamar lagu soo doortaan samaynay, tii Galmudugaan samaynay. Ilaaha ogaa shaqadaan ka qabanay iyo sida Galmudug loo diyaariyey. Calankaasaan dhalnay. Calankaas haddaa idinkaga taariikheeyo, waxaa soo sameeyey wiil reer Galmudugda oo Galmudug ka tirsan oo Ingiriiska ku nool. Xoogaa yaruu ka duduwnaa calaamadihiisa, laakiinse annaga guddigeenniyaa saas u saxnay oo sidaan ka dhignay oo saas u taagnay. Dastuurka maanta aan ku dhaqmaysiina diyaariyey oo qoray. Ilaa maalintaas ilaa hadda intii doorashooyin dhacday, taas ugu horreysay, tii Galmudug, tii ku xigtay, ilaa aan haddana 7 sano oo tababar doorasho iyo samayn iyo ka qaybgal iyo kormeer aan ku jiray. Waxaan gunaanadka ku wadaa, uma malaynaayo inuu jiro qof iiga horeeya micnaha doorashada Soomaaliyeed iyo doorasho waxay tahay inuu Soomaaliya joogo. Dad ilamida waa la heli karaa, maxaa yeelay guddi dhanaa ila shaqaynayo oo joogay, laakiin ma jiri karo qof iiga horeeya. Aadaan dhaqankii Soomaaliduna u bartay, rabitaankii Soomaaliduna u bartay, madaxda iyo siyaasiyiinta rabitaankoodana aan u bartay, doorashada iyo sharciyan iyo cilmiyan waxa ay tahayna aan aada u bartay, oo adduunka aan uga soo qayb galay intaas oo waddan, intaasoo qabiirna ay noo yimaadeenay waxna bareen. Waxaan la yaabaa marka intaas aan wax arkayay, ma arkin doorasho maalinteeda mugdi ku jirto. Ima soo marin, adduunkana kuma arkin. Adduunka waxaa u quwad weynaa la dhahaa dowladda Maraykanka, Jabaan iyo China iyaa ku xigaan. Waa caddahay, waa caddahay. Maalin hebel, November 1st miya, Maraykan doorashadeedu waa maalintaas Novemberta ah. Waa la yaqaanaa. Qof ku dhaca oo awood leh ma jiro. Sharcigay ugu dhigan tahay. Yaa ilaalsada? Dadweynahaa ilaalsada. Yaa ilaalsada? Ciidankaa ilaalsada. Yaa ilaalsada? Siyaasiyiintaa ilaalsata. Xisbiyada kala duwanaa ilaalsada. Lama bedeli karo, mugdina ma geli karto. Adduunka kama duwnin, island meel ku yaalla ma nihin, adduunkaan ka mid nahay. Waa in doorashadeenna la yaqaanaa maalinta ay tahay, waana la iclaamiyo. Waa Novemberaa la yidhi. November gudaheeda maalintay ka tahay ha noo soo sheegaan, diyaaraan nahay. Doorashadu waa inay saas ay noqotaa, aysan mugdi gelin, oo loo diyaar garoobaa oo la qabtaa. Yaa ilaalsanaya? Waa adinka. Haddii la waayo maalinteeda, adinkay tahay inaad dhahdiin: "Aawi doorashadii?" Doorashada Soomaaliya doorasho qof iyo coda ma noqonin, waxay noqotay doorasho si lagu nabadgalo loo sameeyo, waana lagu soo nabadgalay. Waxaa ugu fiican doorashada baarlamaanka dhexdiisa ka dhacda oo baarlamaanteerigu ay xildhibaanadu ay u codeeyaan madaxweyneyaasha ay ku tartamaan. Ogaadana, taab iyo maalintaan xornimo helnay, madaxweynaha baarlamaankaa dooranayay, dadweyne ma dooranaynin, baarlamaanka aad dooranaya. Waana lagu kala nabad baxaayo, waa laysku dooranayo. Fidnadu meeshay ka dhacday oo dhibaatadu ka dhacday waa markii dowlad goboleedka lasoo aado, ha sameeyaan doorashada la dhaho. Markaas waaye marka oday la xoogaa, guddi bulsho la xoogaa, wax kasta la xoogaa, qoryo dhuuma dheerdheer, ani magacyaashooda ma kala kasaayi, laysu keensanayo.
Markaas waay waxaasaan rabnaa inaan ka gudubno. Sida midda baarlamaanka markii madaxweynaha loo dooranaya ay dayaxaas ka caddahay, saasoo kale inay uga caddahay oo laysu doortaan rabnaa. Haddii dad la keeno, tiim lasoo xulana, odayaashu inay awood u yeeshaan. 135-ta odayaal ee jiray ee markii dambena hal lagu soo daro 136 laga dhigay, saxiixeygay ku yihiin odayaal oon u saxiixno oo lagu yaqaanaa. Lama xoogi karo odayaasha, ha la siiyo hadday doorashadii la dhahay odayaashaa iskale. Taasaan aan ka leeyahay doorasho state, doorasho annaga federaalaan nahay. Meelahan waxaan la arkaya dad dhahaya doorashada federaalka iskale, waxaan ka warsugaynaa dowladda federaalka. Bal doorashada Galmudug maxaa federaal uga jira? Awood qaybsiga doorashada dowlad goboleedka waxaa iskale dowlad goboleedka iskale, doorashada federaalkana waxaa iskale dowladda federaalka. Laakiin federaalka naftiisa senatarada yaa doorta? Senatarada baarlamaanka waxaa doorta dowlad goboleedka. Marka waa doorasho ay dowlad goboleedka iska leedahay oo baarlamaankeeda uu soo doorto. Waxa in la kala fahmaa roon. In la isku qaldo oo laysboobo oo lays indhatiro oo dadka la xoogo waa qalad, horumarna laguma gaarayo. Waa waxa baahida noo dilayso, waa waxa abaaruhu noogu dhacayaan, waa waxa dhibka noo haysto, waa waxa maalin kasta la idinka gadaayo lacag qaala, la idinkaga gadaayo raashin dhacay ee inta laga bedelay muxuu ahaa juuniga, juuni cusub la idiin soo geliyay, ee kulli aan Indiya wada aadnay, kansar laga soo wada helay dadkii oo loo sheegoo la yidhi raashin dhacayaa cunteen, kansarka waxaa ka qaadeen kulligeen. Waxa keenaa waxa waaye qofka aan dooranayno aanaan ogeyn waxa uu yahay iyo waxa uu ka samaysan yahay. Doorashada inay stateka leedahay waxaa ka markhaati kacay maalmahan shalay maanta waa arkayseen prime ministerka suu u hadlaayay markuu guddoomiyaha doorashada ee Jubbaland uu ahaa. Doorashadeena Jubbalanda iskale uu yidhi, federaal ma soo geli karaan. Anigaan Xaliime ah uu igu qabsaday inaan doorasho federaala ka qabto Jubbaland. Waxa sahlanaanta uu ku bedelmay oo u bedelmuu hadda leeyahay federaala doorashada iskale aa aniga la yaabanahay. Doorashada stateka Galmudug, stateka Galmudugaa iska leh, waana inay qabsataa, waana inay madaxdana hogaaminaysaa oo haysaa ay noo qabataa. Anigu intaas aan ka leeyahay doorashada. Maxaa kuu soo haray? Inaan musharax wadano. Qolo kasta musharax way wadataa. Gabdhow, cawada halkaan xafladda waxaan ugu qabsanay walaalaheenna nimayaasha ena ay noogu yimaadeen inaan idiin sheegno Koofi inuu yahay musharaxii gabdhaha. Hadday naagaha meel aadaan, naagaha hadday meel u dhaqaaqaan, nimayaasha ma ka haraayaan, waa raacayaan, qasab waay. Waana soo daba raacaysi, inaana soo daba raacdiin waaye oo Koofi aa nala dooratiin. Koofi maxaa ku dooranaysiin marka? Sabab waa inaan wax aan ku dooranayno ee jirto. Koofi waa nin edeb badan oo aad u xushmad badan. Koofi waa nin hooyo jecel. Koofi iskooluu soo bilaabay, dugsiga hoosuu ka soo bilaabay, PhD uu ku geeyey. Koofi wuxuu soo noqday macallin oo waa yaqaanaa dadka sida wax loo tuso, sida loo hagaajiyo, sida loo tuso. Macallin iskooluu soo noqday. Koofi wuxuu soo noqday taliyihii madaxtooyada waktiga ee ugu dhibka badneed oo ay suurogeli karin in la dego uu dejiyo. Koofi wuxuu soo noqday taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir, inuu dejiyo gobolka Banaadir waqtiyadii xaaladdu ee aada u xumeed, uu saldhig u sameeyo, uu nidaam u sameeyo, uu jiheeyo. Koofi wuxuu soo noqday immigrationkeennii uu soo hogaamiyey, immigrationkeennii uu soo hogaamiyey. Baasaboorkeenna wuxuu gaarsiiyey in safaaraduhu ay fiise ku dhuftaan. Nalooguma dhufan jirin, xaanshiyaa nala siin jiray ama maba laysi siin jirin. In la aqoonsado Soomaaliya uu soo gaarsiiyey. Koofi baasaboorkii gobolladoo dhan ka furay, Somaliland Hargeysa xataa wuu ka furay. Baasaboorka Soomaaliya Hargeysa xataa wuu ka furay, meelaan laga furin ma jirto. Kartidaas iyo awooddaasuu leeyahay. Waxaa intaas u dheer, waa sarkaal, waa korneel, gaashaanle sare waaye, waa korneel, waa sarkaal, waa military, laakiin waa nin nabadda jecel, aad iyo aad nabadda u jecel, aad nabadda u jecel. Yaan la gaarsiinin marka inuu garaadihii soo qaato, yaan la gaarsiinin.
Oo garaadihiisa inuu ma u socoyo dagaal ma rabiyo, laakiin yaan la gaarsiinin. Qodobka kale oon ka hadlaa waxaa waaye musharax in laga hadlo. Musharaxaan ahay qof in la yidhaha musharax ma tihid waa dembiyada ugu waaweyn haddaadan waxba ku haynin oo doorashooyinka. Qofka bini aadamka dastuurkeennan waa dhigaa, xaq wuxuu u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Asaga hadda wuxuu rabaa in la doorto, xuquuqdiisii uu isticmaalaa. Uma diidi kartid qofka marka xuquuqdiisa. Haddii kale dastuurka qodobkiisa koowaad ha laga soo tirtiro, qodobadiisa ha laga soo tirtiro inuusan qofka xuquuqdiisa u istaagi karin. Waa musharax, musharaxna lama diidi karo. Waxaa u nimid ayadoo nala leeyahay musharax ma dhihi kartiin. Maxaa ugu dhigteen derbiyada musharax ma dhihi kartiin? Waxaan kaloo u nimid in guddoomiye degmo uu yidhaha doorasho ma jirto. Waa dembiile qofka dhaha doorasho ma jirto, dembi qaran uu galay. Waxaa u nimid in wasiir laga hadal siiyo oo la yidhaha dadkuu laayaa, dadkuu dilaa. Ninkaa idiin sheego saas usoo shaqeeyo, nabaddaas kusoo shaqeeyo. Waxaan aragnay halkaanun ka soo degnay, markaan fiirnay beejkii dowladda hoose ee halkaan, lama dhihin muxuu ahay musharax, lama dhihin madaxweyne. Waxaa soo dhaweynay muxuu ahaa magaciisa, agaasimihii hore ee immigrationka. Agaasime waaba ka xuubsadeen, waaba ka qaateen, ma ku socoyo agaasime, musharaxoo ku socdaa. Maxaa xigay haddana? In la yidhaahdo haddana wasiir kale inta laga hadal siiyo doorasho ma jirto. Annakana waxaan ka tirsannahay Xamar, federaalkaan ka tirsannahay. Oo maxaa federaal loo noqday haddaa Xamar ka tirsan tahay? Maxaa loo sameeyey federaalka? Waay federaalka loo sameeyey? Intaasoo dhan aan soo marnay. Laakiinse ani wara waxbaa caawa idiin sheegaa. Madaxweyne Qoorqoor waa saaxiibkay, waa walaalkay, waa la shaqeeyey. Muddadii aan la shaqaynayana si fiican uu iila shaqeeyey, fursad aan ku shaqeeyana waa isiiyey. Inkastoo markii dambe asaga amar la soo siiyey oo shaqadii qurxooneed la qabtay la yidhi jooji, laakiin saaxiibtinimada iyo walaalnimada in laysku cisaa fiican. Waxaan rabnaa hadduusan asaga war ku lahayn wixii meeshaan ka dhacay, ha ka soo xaal maro, ha ka soo xaal mariyo, ha ka soo hadlo. Dadkii gafka geystay gafkooda ha lagula xisaabtamo. Waa nin aqli badan, waa ogahay. Hadduusan ku jirin arrintaanayto, xaalan ka sugaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soo nabad ahaada.
Waa hagaag. Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xalimeerey, aad bay u mahadsan tahay, maamo qaran oo waddankan shaqo weyn kusoo qabatay. Waa hagaag. Gabagabadii iyo khudbaddii ugu muhiimsaneed ayaan rabaa markan inaad kusoo dhawaataan oo aynu gabagabada munaasabadda ugu dambeysa caawa iyo muhiimadda kulankeenna aynu markaasi kusoo gabagabayno. Waxaad iigu istaagtaan, sacabkana aad iigu timtaan Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, musharaxa madaxweynaha Galmudug ee laba kun.